Wasiiro ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay si wadajira maanta u dhagax dhigeen xarunta dhalinyarada ee Qabri Bayax, sida warbixinta warkaasi inooga soo diray wariyahayaga Sacad Cabaas oo halkaasi nooga soo warrama.
Dhalinyaradu waa cuduudda ama lafdhabarta bulsho walba oo koomkani ku nool, waxayna kaalin muhiima ka ciyaaraan kobaca iyo garaadka, wacyigelinta iyo horumarinta bulshadooda. Haddaba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ka duulaya qorshayaashaasi iyo ahmiyadda ay dhalinyaradu leeyihiin ayaa maanta ka dhagax dhigay magaalada Qabri Bayax dhismaha xarunta dhalinyarada magaaladani Qabri Bayax oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 10 milyan oo bir. Xaruntani dhalinyarada ay maanta laga dhagax dhigay maamulka magaalada Qabri Bayax ayaana noqonaysa midii ugu horreysay ee noocana ee laga hirgeliyo deegaankani Qabri Bayax, waxayna adeegyo horumarineed, madadaalo iyo tacliinba siin doontaa dhalinyarada ku nool magaaladani Qabri Bayax iyo nawaaxigeeda. Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax Cali, wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mubashir Dubad Raage, iyo weliba maayirka magaaladani Qabri Bayax, Mudane Xuseen Maxamuud Cali, oo si wada jira u dhagax dhigay mashruucani dhalinyarada ee magaaladani Qabri Bayax. Mas-uuliyiintan ayaana ka hadlay ahmiyadda uu dhalinyarada u yeelan doono dhismaha mashruucani xarunta dhalinyarada ee maamulka magaalada Qabri Bayax.
Mahad celinaynaa dhagax dhigan xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Mashruucan waa mashruuc aad u ballaaran, bal cabir ahaan wuxuu ku fadhiyaa 20,000 oo karamitir. Waxaana la doonayaa in lagu soo gebagabeeyo muddo yaroo kooban oo 6 bilooda. Mashruucan wuxuu ku soo kordhin doonaa maamulka magaalada Qabri Bayax meelaha ay ku madadaashadaan, entertainment ayuu noqon doonaa dhalinyarada maamulka magaalada Qabri Bayax, iyo meelo kale oo dee ICT aqoontana ay xataa ka kororsan karaan ICT. Mashruucan markaa waa mashruucan aad iyo aad ugu baahnayn. Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalidana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa inay maanta mashruucan aadka u ballaadhan ay noo keenaan, iyo muddo yaroo koobanna ay doonayaan oo ah 6 bilood inay ku soo gebagabeeyeen.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid inaan dhagax dhigno ama aan bilowno shaqadii dhismaha mashruuca xarunta madadaalada dhalinyarada ee maamulka magaalada Qabri Bayax. Shaqadan oo berrito la bilaabi doono oo hawsheeda already bilowgeeda berri yahay. Mashruucani wuxuu ka koobnaan doonaa oo loogu talagalay in dhalinyaradu ay ku madadaalaan, wacyigelinta isku dhaafsadaan, waxbarasho lacag la'aan ay siiso, xafiisyada bahwadaagta o dhan dhammaantood intay isugu yimaadaan iyaguna ay dhalinyaradu kula wadaagi karaan, meel dhalinyarada lagula kulmi karo inay tahay ayaa lagu talagalay. Waxay ka koobnaan doontaa DSTV, xarun DSTV ya, library bay yeelan doontaa, public library bay yeelan doontaa, xarun ICT ya waxay yeelan doontaa, xafiisyada bahwadaagta la ah dhinaca wacyigelinta iyo abaabulka iyo waxqabadka dhalinyarada iyaguna oo lix xafiis ayaa xafiisyo ku yeelan doona. Sidoo kale federeeshinada kala duwan iyo ururada kala duwan ee dhalinyarada ayaa xafiisyo ku yeelan doona. Garoono yar yar bay yeelan doontaa, basketball, volleyball iyo poolkii, wax badan bay yeelan doontaa iyaduna service, meelo ay dadku ku nastaan oo dhalinyaradu ay ku madadaalaan ayay noqon doontaa. Dalkeennu iyo guud ahaan dadkuna tirada dadka ugu badan ee maanta aan haysanay resourcega waa dhalinyarada. Dhalinyaradaas ayaa la doonayaa in wax loo qabto. Haddii ay hadal ahaan lahayd shalayto dhalinyaradu waxay ahaayeen kuwa dhanka xun loo isticmaalo, hadday ahaan lahayd in magacyo loo bixiyo heego iyo wixii la mida, hadday ahaan lahayd inay noqdaan dadka victimka ugu badan ee dhibaatooyinka ugu badan sistemyadii hore ay kasoo gaareen waa dhalinyarada. Kuwa la laynaya waa iyaga, kuwa la ceerinaya waa iyaga, kuwa iskuulladii iyo waxbarashadii nidaamka ay baran lahaayeen lagaga mashquulinay jidadku dadka baaraan, lagaga mashquulin inay dhaantoon ciyaaraan, lagaga mashquulay inay maxaa la yidhaahdaaye waxyaalo sacbalaada waxay qabanayaan inay jirin laga mashquulay dhibaatada loo geystay waxay ahaayeen dhalinyarada. Kuwa maad garanaysaa qoladii halganka ku jirtay iyo kuwii kale ka hor imanayay ay leynayeen dhalinyarada bay ahayd. Taa marka maanta inaynu ka baxno oo dhalinyaradu ay helaan si xora oo xalaala inay iyagu isku abaabulaan, kalaabiyo u noqdaan, si mutadawacnimo shacabkooda ugu shaqeeyaan, dowladduna hiil iyo hoo ay la garab taagnaato, ay u diyaariso dhammaan wax walboo tasiilaada oo dhalinyaradaasi kor loogu qaadayo aragtidooda siyaasadeed, tooda bulshada iyo ta dhaqaale ayay dowladda u diyaarinaysaa. Waa markii ugu horreysay ee xafiiska dhalinyarada ciyaaraha uu qaab dhismeedkiisu ka dhiso garoonno iyo santaro.
Mashaariic baa hadda maaragtay yaa ka socda, mashaariic kale oo fara badanna way iman doonaan. Boodhinaa berri ka maalin soo yaa iman doona, berri ka maalin waxaa iman doona jaamacadaha iman doona, berri ka maalin wax badan oo hadda inaga maqan oo kusoo biirayaa jira. Arrinta dhulka waxaa loo baahan yahay odayaasha Qabri Bayax iyo shacabka Qabri Bayax inay hormood u noqdaan hawshaas. Dowladda Waxani waa dan guud waxa laga hadlayaa. Danta guud marka laga hadlayana waa dugsigii ilmaha maanta halkan joogaa intuu tago uu Jigjiga u tegi jiray. Waxaad xisaabisaa biilka kaaga baxaya, waxaad xisaabisaa maaragtay kharash kaaga baxaya, waxaad xisaabisaa intay hooyo u boholyoobayso, waxaad xisaabisaa intay ilmuhu u boholyoobayo. Haddii halkan uu kugu yimaado dhulkiina la yidhaahdo dan guud uma ogolin, dowladdiina ay tabarteedu yar tahay, dadka oo dhan magdhow ma siin karto dowladdu, magdhow uma celin karto oo dhulkaasoo dhan lacag kama bixin karto. Reer Qabri Bayax iyo shuuyada taagan waxaa ka mida waa arrinta dhulka. Waa in dhul maamulku uu odayaasha la tashado, odayaashuna iyagu hormood u noqdaan.
Sacad Cabaas Cali, RTN, Qabri Bayax.